Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 5ta Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a: Israa'iil ayaa buuq weyn ka samaysay gudaha Qaramada Midoobay. Xaruntii Qaramada Midoobay fawdo iyo buuq baa ka dhacday. Waxaa le Israa'iil hadday Bariga Dhexe qasaysay, hadda UN-ka la iskaga da yimid. Safiirka Israa'iil u fadhiya UN-ka, ninka la yidhahda Dani, ayaa waxa ay isku dhaceen mid ka mid a shir guddoomiyaashii shirka Qaramada Midoobay. Danny Danon ayaa waxa uu eedeeyey xogayaha Qaramada Midoobay. Muxuu ku haystaa? Maxaa meesha ka dhacay? Warbixin yaab leh, dhacdo cajiib oo halkaa ka dhacday ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka caraysiyey ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Markan si shaqsi ayuu u abbaaray. Wuxuu leeyahay: "Gabadhan anayba sawir inay la gasho jecesha, waa iga barida kulaha shibaag garka ay qabsatay." Ma adduunka wuxuu noqday foodo. Iyadiina way xanaaqday, way soo hadashay. Madaxdiia waxay leeyihiin: "Sawir inaan kula galin ma rabin iyo waa rabtay." Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: South Africa waxaa ka bilaabatay arrin yaab leh. Ballanta waxa ahayd 30ka bishan, laakiin hadda oo 20ka bisha la marayo, South Africaanka waxay bilaabeen bililiqo hantidii dadka, dukaamanka in la jabsado. Warbixin ayaan idinkaga diyaarin. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku haynaa: ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa yidhi waa in la ilaaliyaa heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo, waana heshiiska ugu muhiimsanaa taariikhda. Yay ka baqayaan Iiraan heshiiska inay burburiso? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Israa'iil hore waxaa dacwo looga ahaa inay Bariga Dhexe qastay: Suuriya, Falastiin, Lubnaan, Iiraan, Yemen, saasay u qastay. Dalalkii Khaliijka kuwa ay isku dirto, kuwa ay maaragtay musuqmaasuq iyo balaayo ka dhex beerto, saasay u qastay Bariga Dhexe. Hadda waxaa leeyahay Qaramada Midoobay ee qaati taagan, qurumadii midoobay, hay-adihii, dowladihii isku yimid adduunka. Safiirkii Israa'iil u fadhiyay UN-ka wuxuu si shaqsi u caayinayaa, u weerarayaa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu leeyahay Antonio Guterres wuxuu obsessed ku noqday, macnaha uu jecel yahay maanta inuu caayo, aflagaadeeyo Israa'iil buu leeyahay. Xogayihii Qaramada Midoobay buu caynaya. Shir guddoonkii baa soo dhex maagtay inay soo dhex. Waxa ay tiri: "Shaksi ha ka hadlin, siyaasad baa loo joogaa, siyaasadda ka hadal ama mawduuca laga hadlaya ka hadal." Ilan adduunka marka wax laga hadlayo mawduuca laga hadlaa. Qof inaa shaksi u caysid, hebel waa doqon, hebel siyaasadiisaa la dhaliilaa, habdhaqankiisaa la dhaliilaa, laakiin hebel wuxuu ku asaasay hadaa dhahdo, qof waalan aad ku tilmaanto, qof xun aad ku tilmaan, shaksi qof inaad cayso waa arrin liidato. Safiirka Israa'iil u fadhiya UN-ka Danny Danon waxaa lagu sheegay inuu yahay nin madaxda UN-ka toos u aflagaadiyo. Aad buu ugu kacsan yahay. Bal iladaa waxaa kala qabsaday shirgudoonkii iyo safiirka Israa'iil u fadhiya UN-ka.
You caved to the pressure. You caved to the Secretary General's obsession with targeting Israel. And in doing so, wait, I'm speaking now.
I'm sorry, but I have to make a point. I have to make a point of order.
No, you will be quiet because I'm speaking now.
Because this is what the chair should be doing.
You spoke, now I speak.
I make a point of order. They should not be personal.
You spoke, now I speak. Shame on you.
It should not be personal.
You part of the bullying of Israel.
I have a point of order here.
Shame on you. You can walk out.
I have a point of order.
You spoke, now I speak.
I will not walk out.
You walk out.
We have verified evidence.
Shame on you. You part of You part of this obsession.
This is a point of order. No personal attacks.
You part of this obsession.
No personal.
You.
Excuse me.
Excuse me, Your Excellencies.
You will allow me to finish my words.
Excuse me.
Without personal attack.
Shameful. You are part of this shameful behavior.
No personal
Oh, I'm
You are part of it.
attack.
Call order.
Sorry, sorry, but
No personal attack.
We have to call order. I'm sorry. We will come back. We'll come back to you.
Let him finish and then you have the opportunity to speak.
We do need to call order.
Sorry.
No
Shame on you.
Ambassador, Ambassador,
Shame on you.
Let him finish and then everybody will have the opportunity to speak.
I will speak and you will be quiet. You work for the UN and you will respect the rules of the UN. Respect the rules of the UN.
Ambassador,
I everything in this body.
You will not allow you to bully us. We are a member state and you work for the UN and you will be quiet now.
You will make I will not You will be
You will be quiet. Shameful.
Excuse me, excuse me.
You and your shameful reports.
Stop. I'm sorry.
No personal attack.
Sorry.
We know why you took this position.
Sorry again.
We will not allow you to be part of this shameful campaign.
Sorry again.
I will finish my words.
Sorry again. Ambassador and Vanessa, sorry.
If you don't want to listen, go out.
Macnaha shirgudoonkii madaxda UN-ka waxaa laleeyahay "Go out", bah. Macnaha heer waxaa la maraya UN-ki la cabsi geliyo, la qalqal geliyo, ilaa dowladihii UN-ka ay dhahaan "War tartiib, war tartiib." Iyadana gabadhan waa shirgudoonkii, waxay leedahay "Ha caynin xogayaha Qaramada Midoobay." Markaas wuxuu leeyahay "Adiga UN-ka u shaqaysa, ana member of state ah, xubin ka mida UN-kan ay dowladaha, ilama hadli kartid. Markaas waxay leedahay "Point of order." Point of order waxaa la qofka inuu soo dhex galo si uu wixii u kala hago ama uu ka soo dhex galo. Wuxuu leeyahay "Miga soo dhex geli kartid." Kibirka macnaha intuu wax yar dhegeystu sugi karaa, xitaa si degan ugu jawaabi karaa, ilaa waa shirgudoonkii. Maya, waa la yasaya adduunkii oo dhan. Kibir ka warramaada dadka dadkan la macaamilo waxay kala helaan ay leeyihiin. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, UN-ka xaaladaasaa ka taagan. Qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, waxaynu toos ugu gelaynaa Madaxweyne Trump ayaa wuxuu toos uga caraysiyey markaan Talyaaniga gabadha madaxweynaha ka ah. Markii hore waxa ay Talyaaniga iyo Iiraan iyo uu ka hadlayay soomaa, markaan si shaksi ah ayuu iyada u caayay. Nin wariye ah ama qof wariye ah ayaa waxa uu weydiiyey Trump su-aal ku saabsan Talyaaniga, gaar ahaan haweeneyda, mar uu joogay shirka G7, Giorgia Meloni wax laga weydiiyey. Trump wuxuu ku jawaabay hadalla haddii wariyahaas inuu Trump sidaan dhahayo ogaan lahaa, ilaan wariyaha wariye Talyaani waay, jawaabtan inuu Trump bixinayo hadduu ogaan lahaa bay leeyihin dadka arrimahan ka faallooda, wariyahan su-aashiis ma weydiin lahayn Trump. Trump waxba laiskuma weydiiyo, ilaan qof aan xishoonayn, Ilaahayna kaaga baqayn, adigana aanan kaa xishoonayn, ku dhaafayn, qoorta Ilaahay nooma geliyo. Trump wuxuu ku jawaabay hadallo yaab leh. Wuxuu yidhi Giorgia Meloni waxay ku farxsan tahay kulaha inay ila hadasho. Si aan la yaabay buu yidhi ayayna mar kasta u doonaysaa inay sawiro ila gasho. Aniga ma doonayn, laakiin markii aan ka yaabay oo ay codsatay oo ay tuugtay oo ay bariday, waa la yaaba kulaha. "War Trumpow, sawir aan kula galo. War Trumpow, sawir aan kula galo." Waa i wareeraysa kulaha. Markii dambe waa iskaga ogolaaday kulaha inay sawir ila gasho. Waan kula wadaagi doonaa, Aljaziira iyo warbaahintii o dhan baa baahinayso. Macnaha ra-iisul wasaarihii Talyaaniga waxaa la leeyahay sawir inay iga gashay ila barida kula, aniga baa sawir rabtaa inay ila gasho. Macnaha qoftan siyaasadda Talyaaniga inay matashaa loogu talagalay, sawir baa loogu talagalay. Gabadha Talyaaniga ka ah ra-iisul wasaaraha way xanaaqday, way soo hadashay, waxay tiri waa been bay dhahday. Giorgia Meloni aad bay u xanaaqday, isla markii video bay soo duubtay. Waxay tiri mararka qaar waxaa jiro arrimo u baahan jawaab degdega. Hadallada Trump waa kuwo gebi ahaanba aan run ahayn. Runtii aad ayaan uga naxay bay tiri. Macnaha way qarsan weyse, very emotional ay noqotay gabadha, way kululaatay, wuu kululeeyey ninkaan, nin naxaa maaha. Ilan qoftii dhan oo wasaaraha Talyaaniga ka ee Trump wuxuuba taagay anayba rabtaa sawir in la gasho, qoftaan shaqo ma bahayso. Waxay tiri ma fahmi kara bay tiri sababta madaxweynaha Maraykanka uu sidaan ula dhaqmo xulufadiisa. Mana ahan markii ugu horreysay uu sidaan sameeyo. Waxa keliya oo aan kara oran kara waa arrin laga xumaado inuu adeegsado hadallada muujinaya cadowga reer galbeedka iyo kuwa kale inay ku farxaan. Aad bay arrintaa u gubtay gabadhan. Bal ila daawo muuqaalkii ay soo duubtay.
Now upstairs. Excellent.
Dunque, certe cose meritano una risposta immediata. Le dichiarazioni di Donald Trump sono dichiarazioni totalmente inventate, sono francamente allibita, non so perché il Presidente degli Stati Uniti si comporti così con i propri alleati, non è del resto la prima volta che accade, posso solo dire che dispiace che non abbia la stessa determinazione con i nemici dell'Occidente, con i nemici degli Stati Uniti, con leadership con le quali invece si dimostra molto più accondiscendente. Però una cosa se la deve ricordare: io e l'Italia non imploriamo mai.
Waxay taagan tahay Sto problema Giova Senato, Senato, Presidente della way wareertay. Ninkan Trump haddaa wax isku darsataa waa wareeraysaa, shakilaa waay. Adduunka dhan waa dabagedi. No c'è sto problema, proclatore, tre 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 otto, akabaratincho. Ninkan waxaas ma yeelayo, wuxuuba taagan yahay qoftaan inaan tasawirina. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, South Africa waxaa ka bilaabatay fawdo weyn. Marka hore South Africaanka waxay u qabteen dadka soo galootiga ah in 30-ka bishan ay ka baxaan, haddii kale xoolahooda iyo hantidooda ayagaba khatar ay ku jiraan. Gobolada miyiga, weliba qabaa'ilada kacsan ee reer baadiyaha ay joogaan, biraha, uraha iyo baangadaha wataan, dad badan baa ka baxay. Dowlada badanna shacabkooda wayba ka haysteen South Africa. Waxaa ka mid ah Malawi, Ghana, Nigeria iyo kuwo kale, dadkoodii way ka haysteen. Dowlada yaryar Sida Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Suudaanta iyo baa meesha ku harsan. Weliba Soomaalida dadka tuulooyinka baadiyaha ugu badan, dadka dukaamo ganacsiyada kule ay ku jiraan. Dadkan South Africaanka waxay aaminsan yihiin in xoolahoodii iyo hantidoodii iyo shaqooyinkoodii la qaatay. Nin oo dukaan meel ka furta baa xoolaha ay qaatay, ilaan shirkado kama shaqeeya dadka ajnabiga soo galay. Adduunka heer hadda waxay maraysaa South Africa loo bixiyo Zona Africa, xenophobia, xenophobia Africa loo bixiyo. Meeshii zona xenophobia in loo bixiyo ayay maraysaa. Xeno Africa la Xeno Africa waxay noqotay meel ajnabiga laga nacay. Dadka sidoo kale dhibaatada badan lagu wado waxaa ka mid ah Bangladesh, aad baa loo dhibaateeyey. Si kastaba ha noqotee, hadda waxay bilaabeen dadkii dukaamankoodii inay qaataan. Dukaamanka iyo dhan inta la imaado ayaa lagaala wareegayaa. Dadka Soomaaliyeed ee South Africa ku nool, dhacdadaana taagan, ila daawada.
To me. Come to me. Where are your papers? Understand first. You don't have. You don't have. Ufaka umuntu lana illegal lana azohlala.
Let's go. Let's go. Close the shop.
No, I
Ah, ni wrong nalokuthi nibaqhashise la okokuqala banganamaphepha. Close the shop.
Close the shop. Or close the shop. MM, please just register his name and everything. But the shop is closed. It's not coming back. Thank you. Next shop. Why are you doing what you're doing? Do I do these things in your own country? No, man, don't do it. No, curfew. Let's close here.
Ngeke bavule.
Ake shoot la. Papers. Yeah, why are you hiding? Where are the papers? Where are your papers? Yeah. Ipapa passport.
Ipassport yami isendlini.
Ah, uyahamba.
Endlini kuphi?
Endlini le-6.
Hayi, hamba hamba sisi.
But bekumele uma uhamba ifakile
Ah, akahambi.
Ngitshintshe ibheke ngiyayifaka.
With what?
Yeah, you can work, but you can't run a business. You can work, but you can't run.
Waa meel macnaha booliiskii iyo kuwii dhismaha dhisaya iyo dadkii tuuladii aada kala aqoon. Ciidankii raalli waxay ka yihiin in dadka ganacsiga meesha ku lahaa hortooda lagu boobo. Booliiskii qayb ka ah. Kuwa dharka buluuga, dhaag buluuga wata aad arkayseen, guryo iyo planning iyo real estate waxbay ka shaqeeyaan. Maxaa ka galay? Bal dukaankaagaa la imaanaya, waa la xiraya, waa lagaa boobaya. Hadda intay dukaanka islaamada xirteen waxay leeyihiin "And will never come back", dukaankaa ma soo noqonayo. Xoolahaagaa la qaataya adoo ujeeda qaada ma xoolaagaa la qaatay. Bangladeshka ka mid, Soomaalida ka mid, dadka xoolahooda la bilqaysanaya. Intaa waxaa kaaga daran, hadda waxaa kor usii kacaysa ayaa lee warbixintii ugu dambeysay dadka ajanabiga soo galootiga ganacsiga kuwa South Africa dhimashadooda meesha ugu sarreysa ayay sanadkan gaartay. Qof kastoo Soomaaliya, naftaada ugu muhiimsan, naftaada ilaasho. Intaa isleedaha xoolo gaar, xoolo gaar, xoolo gaar, waxa ugu muhiimsan qofka uu badbaadsado waa naftiisa. Haddaad dhimato, xoolahaaga waa ku daayeen. South Africa waxay noqotay bahalgaleen. Marka ha laga shaqeeya sida ummadda loo badbaadin lahaa loogana soo saari lahaa meesha. Inta awood inay kasoo baxdana iskaga soo baxdo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa yiri waa in la ilaaliyaa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil waxay doonaysaa inay burburiso. Waxa uu ku sheegay wasiirkan Saciid Khatibzadeh inuu yahay heshiiskan heshiis taariikhiya, kii ugu qiimaha badnaa taariikhda aadanaha soo maro xiliyadan ugu dambeeyey. Laakiin waxa uu sheegay in khataro iyo haliso badan ay ku hareereysan yihiin si looga maray miro dhaliyo heshiiskani. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in heshiiska si wada jira loo ilaaliyo. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go'an tahay in heshiiskan ay hirgeliso haddii dhinacyada kale ama dhinaca kale laga helo mid sidaa la mida, ama si iyagu ay u ilaalinayaan si lamida haddii loo ilaaliyo. Waa kanaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaa ka hadlaya.
We have to make sure that no spoiler is going to spoil this very momentum in the history of this region and probably in the history of the world, because we are trying to make a lasting stability in this region. Israel has shown, Netanyahu has shown to everybody, the Zionist regime has shown to everybody that they are capable of spoiling and sabotaging and manipulating any process which may lead into a lasting peace and a lasting stability in this region. So, no, I'm sure that you understand, everybody understand, that why Iran is asking that United States shows that not only it has the will, but also has the capacity to deliver what it has already signed. So this is the time, once forever, that United States shows that it has the will and capacity no, to be abided by the deal that They have already started and this MOU that they have already signed. We are going to start a very intensive and also very serious rounds of negotiation after we have signed this MOU. So the reason that we are preparing all the grounds for this serious negotiation is to make sure that what is going to happen in the next few weeks is just leading to a sort of lasting stability in our region. And this is why that we have to make sure that all parties are serious and are abided not only by the spirit of this MOU, but also by terms and conditions and words embedded in this MOU.
Waay, kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Saciid. Saciid waxa uu yidhi Maraykanka waxay leeyihiin awoodda iyo go-aanka ay heshiiskan ku hirgelin karaan, saa darteed waa inaysan ogolaanin in heshiiskan lagu ciyaaro. Waxau yidhi Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa, adduunkana uu ku bartay, inay heshiisyada noocan oo kalea burburiso, ku ciyaarto oo ay baabi'iso, ayna doonaynin in hore loo sii wado. Sidaa darteed Iiraan waxaa ka go-an heshiiska inuu hirgalo. Maraykanka ayaa laga doonaya dhinaciisa heshiiskii uu bilaabay, MOU-ga, isfahamkii la saxiixay, qaybaha ugu dambeeya si loo hirgeliyo, oo hadda uu bilaaban doono wadahadallo adag oo laysu jilba dhigan doono, Iiraanna ay isku diyaarisay in la hirgeliyo dhammaan heshiisyadaasi. Maraykanka isagana mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran, buu leeyahay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan galabta waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.